Qaranka maxaa dhaxo hawlida sugaysa?
Maxaa hawl idin sugaysaa?
Hay'adaha dhulkeene xilka dhabarka saare loo dhaarshay qaranka maxaa dhaxo hawlida sugaysa?
Maxaa hawl idin sugaysaa? Kuwa dhiilkii buuxshee dhiishii ka madhantee dhabba toosa haystee ka dhursugi dadaalkee.
Dhayuhu ma arkayaan, dhegtuna way maqlaysaa.
Waana dhaxaluyaal, waana dhaxaluyaal. Kuwa dhiilkii buuxshee dhiishii ka madhantee dhabba toosa haystee ka dhursugi dadaalkee.
Dhayuhu ma arkayaan, dhegtuna way maqlaysaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaan meel kastoo aad joogtaanba, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan gaarka oo aynu ku eegi doono xukuumadda Somaliland ayaa daah furtay islamarkaana faahfaahin ka bixisay fulinta mashaariic badan oo gobolada dalka oo dhan laga dhaqangelinayo. Mashaariicdaas oo laga maalgelinayo sanduuqa horumarinta Somaliland SDF waa sanduuq gaar ah oo loo sameeyey sidii loo taabageliyo horumarinta Somaliland iyadoo laga duulayo hagaha qorshaha horumarinta qaranka. Sanduuqan oo fikirkiisa ay leedahay wasaaradda qorsheynta qaranka oo la kaashanaysa dhammaan wasaaradaha, hay-adaha iyo shacabka Somaliland ayaa sanduuqaasi waxaa maalgeliyey waaxda horumarinta caalamiga ah ee dalka Ingiriiska, xafiiska horumarinta u qaabilsan dowladaasi Denmark iyo dowladda Norway. Shirkan oo si rasmi ah u furay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici waxaa lagu soo bandhigay lixda mashruuc ee ugu horeeyey dhammaan mashaariicda lagu maalgelinayo sanduuqa wejigiisa koowaad, waxaana soo bandhigay wasaaradaha, hay-adaha dawliga ah ee mas-uulka ka ah mashaariicdaas, kuwaasoo kala ah wasaaradda qorsheynta qaranka, wasaaradaha deegaanka, beeraha, xanaanada xoolaha, biyaha, wakaalada biyaha ee Hargeysa, hay-adda wadooyinka iyo weliba wakaaladaha horumarinta wadooyinka. Waxaa kale oo shirka ereyo kasoo jeediyey qaybo ka mid a bulshada rayidka ah iyo masal sharaf kale oo kasoo jeeda deegaamada mashaariicda laga hirgelinayo. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah madaxda iyo mas-uuliyiinta ka socday gobolada degmooyinka. Kulankaasi oo ay kasoo qayb galeen madaxda wasaaradaha kala duwan, mas-uuliyiinta gobolada degmooyinka iyo qaar ka mid ah aqoon-yahanka, waxgaradka, salaadiinta iyo weliba marti sharaf kale oo aada u baran. Mashaariicdan bilaabantay doorashadooda ayaa lagu sarjaray baahiyaha qaranka Somaliland. Kala mudnaanta baahiyahaasi waxaa lagu ogaaday wadatashiyo muddo dheer socday oo ay wasaaradda qorsheynta qaranku la yeelatay bulshada gobolada Somaliland. Wadatashiyadan waxaa kasoo baxay horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha sida wadooyinka iyo biyaha iyo wixii lamida. Tani waxay noqonaysaa tallaabo dhaxalgal ah oo marag u ah kamidho dhalitaanka yoolka fog ee dowladda Somaliland ka leedahay horumarka dalka. Kulankii xafladaas oo si weyn loogu lafaguray waxyaabaha laga qaban doono iyo weliba mashaariicda ugu muhiimsan ayaa madaxda kala duwan ee ay khusayso barnaamijyadani waxay si weyn ugu nuuxnuuxsadeen baahida loo qabo mashaariicdan iyo sida ay dadku uga faa'iidi doonaan. Haddaba waxaa isagu furitaankii shirkaasi furay wasiirka wasaaradda qorsheynta Sacad Cali Shire oo isagu faahfaahin dheer ka bixiyey qaabka iyo weliba sida loogu howlgalayo ee loogu talagalay iyo weliba maraaxilkii dheeraa uu soo maray mashruucan noociis ah kii ugu horreeyey xukuumadda Somaliland ay iyadu si madax bannaan u maamuli doonto.
رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. Wasiirada, xildhibaanada, guddoomiyeyaasha, madaxda kale ee wasaaradaha, dadweynaha, maxaan dhahday, madax dhaqameedyada, saxaafadda, gidigiinba waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa inoo nasiib wanaaga oo inoo farxada oo inoo sharafa in dadweyne iyo dowladba maanta halkan aynu isugu nimi sidaynu u daahfuri lahayn mashaariicda harumarineed ee laga maalgelinayo ama laga maalgeliyey sanduuqa horumarka Somaliland. Sidaa ula socotaanba intiina badani, waddamada harumaray amba kuwa lacagta haystaa inta ka saboolsan amba kuwa soo koraya saddex siyood ayay u caawiyaan. Saddexdaas siyood waxa weeye: ka ugu horreeya Waa dowlad ka dowlad mucaawinaday siiso amba kaabidda budgetka waxa loo yaqaano. Jidka waxaa laysu mariyaa lacagta markay labada dowlad ay is ictiraafsan yihiin. Innaka maadaama weli aan layna ictiraafin oo aynu raadkeedii ku jirro, insha Allah biidni illahi alkariim dhowaan baa layna ictiraafi doonaa, weli jidkaasu inooma fura. Habka labaad ay isu mariyaan waxa weeye inay isu mariyaan hay'ad dhexe amba cid dhexe in laynoo mariyo. Innaku waxaynu ka mid nahay qolooyinka cidda dhexe loo soo mariyo. Ciddaa dhexe inta badan amba waa hay'adaha Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa amba waa hay'adahan caalamiga ah ee samafalka ah. Ilaa iyo hadda jidkaasaa laynoo soo marin jiray. Mucaawinada jidkaa la soo mariyo inta badan waxaa go'aamiya waxa lagu qabanayo iyo sida loogu qabanayo cidda loo soo dhiibay deeqda ayaa go'aamisay inta badan iyo cidda deeqda bixinaysa. Intayna loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan mashaariicaas waxaynu ku leenahay tala gaaban baynu ku leenahay, go'aan gaaban baynu ku leenahay, wax yar baynu ku leenahay inagu. Habka saddexaad waxa weeye waa habka sanduuqa. Mashaariicdan maanta aynu daha furayna halkan waxay hoos timaadaa nidaamkaas saddexaad ee ah lacagaha iyo deeqaha la soo mariyo sanduuqa. Sanduuqu kuwa hore wuxuu kaga duwan yahay weli gacanta lacagta waxa ku haya ciddii bixisay iyo cidda iyadu u igmatay, laakiin mashaariicda lagu fulinayo laga fulinayo sanduuqaas waxay noqonayaan iyo habkay noqonayaan iyo meesha laga fulinayo waxa iskale cidda la siinayo oo ah innaka. Mashaariicdani waxay kaga duwan tahay mashaariicdii haru laynoo siin jiray ee laynoo soo marin jiray cidda gacanta saddexaad. Laba siyood bay kaga duwantahay. Kow, innakaa go'aaminay haddii ay tahay mashaariicda beeraha iyo hadday tahay ta biyaha iyo hadday tahay ta xoolaha, waa mashaariicdeennii, innakaa go'aansanay, innakaa samaysanay. Taas waa mid. Talabaadna waxa weeye maynaan go'aamin oo keliya, laakiin fulinteeda laftigeeda qayb baynu ka nahay. Marka labadaas siyoodba runtii way kaga duwan tahay. Mashruucan waxaa imika laga shaqaynayay ilaa 2012-kii qiyaastii, laakiin mashaariicdii ugu horreysay waxaa la go'aamiyey sanadkiina soo dhaafay 2013-kii, mashaariicda fulinteeda sanadkan 2014-ka la bilaabayo. Habka mashaariicda loo doorta amba loo dhaqangeliyaa waxay martaa jaranjaray martaa. Jaranjarada ugu horeysa waxaa go'aamiye oo iskale guddida qorshaynta qaranka ayaa iskale, oo iyadu go'aamisa tiirarka inoo mudan. Saa la socotaanba qorshe qaran ayaynu leenahay. Qorshaha qaran shan tiir ayuu ka kooban yahay. Waxa weeye waa tiirka maamulka iyo tiirka bulshada iyo tiirka dhaqaalaha iyo tiirka kaabayaasha iyo tiirka deegaanka. Shantaa tiir buu ka kooban yahay. Kal hore guddidu waxay go'aamisay in ay marka hore inoo mudan yihiin tiirka dhaqaalaha iyo tiirka deegaanka iyo tiirka kaabayaashu, saddexdaas inay noo mudan yihiin. Sidaa aawadeed waxaa la go'aansaday in la maalgeliyo biyaha iyo beeraha iyo xoolaha iyo waddooyinka. Intaas in marka hore mudnaanta la siiyo sanadka hore oo la maalgeliyo. Mashaariicda sanadka ku xigay iyagu bilaabmi doona sanadka soo socda 2015-ka, waxaa la go'aamiyey sanadkan 2014-ka. Iyagana waxaa ku jira ka sokow kuwa hore aynu soo eegnay, waxaa ku jira beeraha, ku jira kalluunka ayaa ku jira iyo arrimaha dhulka. Innaka guud ahaan ujeeddadeennu waxa weeye aynu ka leenahay mashaariicdan sidii aynu biyo uga haqabeeli lahayn, sidii aynu cunto uga haqabeeli lahayn oo aynu ula soo bixi lahayn, sidii xoolo tayo leh oo caafimaad qaba aynu u dhaqan lahayn, sidii deegaankeenna aynu u dhowran lahayn, sidii waddooyin laamiya oo waddanka isku xidha aynu u samaysan lahayn, sidii khayraadkeenna badda aynu uga faa'iidaysan lahayn, sidii dhallinyaradeenna iminka shaqada la aynu shaqo uga abuuri lahayn weeye ujeeddada guud. Ujeeddooyinkaa guud waxa weeye kuwa loogu danaynayo mujtamaca guud ahaan, maaha kuwa loogu danaynayo dad gaara. Waxaa jira, maxaan idhahdaa, tuhno iyo sheekooyin badan oo soo baxay dhowaan oo laga yaabo dadka qaar inay u fahmeen mashaariicda qaar, khaasatan kuwa xoolaha iyo deegaanka la xidhiidha, in looga faa'iideynayo dad gaara. Taasu sax maaha. Waxaynu dantaynu ka leenahay waa mid guud, waa mid caam weeye. Shicibku xaqna way leeyihiin, waajibna waa lagu leeyahay. Waajibka lagu leeyahay waxa weeye in mashaariicda danta guud ee aynu bilownay ee laga maalgelinayo sanduuqan inay gacan siiyaan oo qaybtooda ay ka qaataan. Xaqna way leeyihiin oo xaq waxay u leeyihiin in wixii su'aale ay qabaan Looga jawaabo oo laga qanciyo, dareenkoodana la tixgeliyo. Taana insha Allahu waa lagu dadaalay, waana lagu dadaali doonaa insha Allah biidni Illahi alkariim. Waxaynu kala leenahay maaha dad iyo dowlad iyo dadweyne, waa waxaynu wada leenahay weeye. Waynu u baahanay gidigeenba inaynu gacanta isqabsanno oo isgarab siino sidii ay si fiican inoogu fuli lahayd. Hadalkayga intaasaan kusoo koobaya, waayo faahfaahinta waxaa bixin doona wasaaradaha ay khusayso oo halkan inala fadhiya. Waxaan ku marti qaadayaa microfoonka ugu soo horraysiinaya faahfaahin ay naga siiso wasiirka wasaaradda deegaanka, Shukri Ismaaciil Xaaji Bandare. Shukri.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inoo maalgelinaya ay runtii dalka ku soo dabaalaan, ay ugu horeyso wasaaradda qorsheynta qaranka iyo wasaaradda maaliyaddu, runtii xoogga la saaray. Annaguna ka wasaarad ahaan iyo wasaaradaha nala mid ihiba runtii annaguna aanu si weyn ugala shaqaynay mashaariicdan. Sida uu inoo sheegay wasiirku, mashaariicdan waa mashaariic dowladda Somaliland ka yimi, initiativekeeda ay tahay inay maaragtay aynu qabanno mashaariicdii ugu horreeyey wax ku-oolka ahaa ee dalka Somaliland maanta ka hirgala. Ka wasaarad ahaan annagu saddex qaybood ayaanu nasiib u yeelanay inaanu ka shaqayno. Saddexdaa qayboodba waxay salka ku hayaan sidii khayraadka dabeeciga ee dalkeenna ee wasaaradda hoos imanaya loo tayayn lahaa, wasaaradda naftarkeedana loo tayayn lahaa. Mashruuca ugu horeeya amba componentka ugu horeeya wuxuu noqonayaa dhismayaasha wasaaradaha, lix cusub oo lix magaalo oo waaweyn ka hirgelaya iyo saddex qaybood oo saddexdaasiba dib u habayn xafiisyada lagu samaynayo, la qalabayn doono, waxalaalihi waxay xafiisyadaasi u baahan yihiin loo keeni doono, iyo iyadoo ay la socoto saddex baabuur oo cusub oo brand new ah oo iyagana loo soo dejin doono mashruuca qaybtaasi. Qaybta labaad waxa weeyaan sidaynu dhulkii ugu soo celin lahayn, nabaadguurka wax uga qaban lahayn, oo ah sidii loo dhirayn lahaa, ummadduna u ilaashan lahayd ama dadka deegaankuna ay u ilaashan lahaayeen dhirtaa la beeri doono, kuwaas aanu ku talagalnay inay haddii Alla kuu rooyaa noqdaan dee malaayiin geed baanu malaynayaa inaanu ku tala jiro intaasoo milyan oo geed intaanu soo saaro in dib loogu celin doono. Waayo maanta sidaynu arkaynaba si xaalufa ama arxandarro ah ayaa maanta dhirteennu u socotaa. Haddadaan aan idinla hadlayno dee gobolka Sanaag oo uu maanta hogaaminayo barasaabka gobolka Sanaag iyo madaxda la shaqaynaysaaba maanta waxay ku jiraan buurtii Siraadley, taasoo maanta runtii laysugu tegey oo xoogga laysugu geeyey, labada janana nagala shaqaynayaan iyo madaxda laaliya madaxda gobolkaa joogtaaba oo lagu baxay, oo iminka toddobaadkanba ay shaqadiisu socon doonto sidii loo joojin lahaa aafadaa dhuxusha iyo dhuxusha inoo dhaafaysa ee dibadda inooga baxaysa. Marka dhirtaa la beeri doonaa haddii alla yidhaa waxay wax ka tari doontaa in dib loogu soo celiyo deegaan kastaba la dhireeyo, si dhir hagaagsan oo wax ku oola ay deegaan kastaba u ilaashadaan, innaga oo habkan cusub aynu u guurayna inaynu dhirtii badbaadino, dhuxushii iska dayno oo tamar kale isticmaalo xoojin doona haddii alla yidhaa. Qaybta saddexaad ee haddii alla yidhahdo nagu soo beegantay waxa weeye seerayaashii sidee loo soo celinaya. Seerayaasha waydun ogtihiin intayna aan ogeyn aan wakhtigaa soo gaadhinna, waydun ogtihiin intayna aan ogeyn aan wakhtigaa soo gaadhinna. Seerayaasha ilaa kontameeyadii fiftiyadii way jireen, waa la soo celiyey. Dowladdii Ingiriiska ahayd ayaa wakhtigaa runtii dib u soo celisay oo abuurtay si seerayaasha loogu xidho dadka reer miyiga ay ugu baxsadaan wakhtiyada adag. Waxaanay ahaayeen wakhtigaasi wakhti aad inta xoogga loo saaray, dadkina la qabsadeen, ay barteen faa'iidada ay seerayaashu leeyihiin. Seerayaasha Somaliland aad bay u badnaayeen. Maantadan aan idinla hadlayno way jiraan, way badan yihiin. Nasiib darro qaarkood baa dadku galeen oo ooteen. Kuwaana ka wasaarad ahaan waxaa nooga yaala inaan seero lagu dhex jiri karin, seero seero ku dhex jirana ka wasaarad ahaan inaanu ogolaanin. Lixdaa seero ugu horreeyaanu ku bilaabaynaa waxa weeyaan Qool Caday, Aroori, Bankatuuyo, Booq iyo Lafaruug.
Intaasaa horta lagu bilaabi doonaa haddii Alla idiin roo yahay. Lix baa lagu socdo, laba kale oo iyaguna maaragtay Qoryaale iyo ban kale, lixdaas labadaasina way daba socdaan. Hay'adda UNDP baa iyaduna haddii la yidhaha maalgelin doonta. Waxaa ku soo xigi doona Damal, waxaa ku soo xigi doona, saasaan isugu xigsiinaynaa. In allaaliya intii banankii ay dowladda Somaliland lahayd waa la soo wada celinaya. Wasaaradda hoosteedaa lagu soo celinaya, shaqaalihii baa lagu soo celinaya, communitigii ama dadkii deegaanka ayaa nagala shaqayn doona. Shaqaaluhu dadka deegaankay noqonayaan, iyagaa ilaashanaya, seer xiliyaad bay noqonayaan, xoolahoodu ku baxsadaan oo wakhtina loo xidho, wakhtina loo furo, si dhulka haddii Alla yidhaahdo dhulku u nasto oo nabaad guurkan maanta ku dhacay looga maaragtay loo soo celiyo noloshiisii. Waxaa xusud mudan in kolleyba laga caban doono oo lagana cabanaayo halkee la daaqi doona haddii banankii la xidhay. Meel kastaaba waxaa jira seerayaal sharci darro lagu xidhay ama beero lagu sheegay oo sharci darro lagu wada xidhay, oo dadkii xoolihii dadkii xoololeyda ahaa laga xidhay, oo qofkii oo waxba ka beerayn ama aanay waxbaba ugu oolin uu runtii sheeganayuu ka sheeganaya dadkii. Waxaanu taana u sheegaynaa in dowladda Somaliland ay ka leedahay sharci, inay ka leedahay maalinkaa maanta maaragtay policy laga soo saarayna, inay tahay ninka iska ootay ee dhul ummaddu leedahay iska ootay inay dowladdu ku soo celin doonto dhulkaasi gacanta dowladda se u noqdo wax ummadda ka dhexeeya. Dowladda Somaliland inaynu wada fahamsanaano, dowladda Somaliland inaynu wada fahamsanaano inuu dastuurku siinayo oo xaqaa uu dastuurku siinayo inay maanta oo article ku jiro ama qodob ku jiro ah hantida inay ka mas'uulta ummadda uga mas'uultay dowladdu. Taasina waxay kuu caddaynaysaa inay maanta naga go'an tahay ka dowlad ahaan in gacanta lagu soo celiyo dhulkii ay dowladdu lahayd ee ummadda ka dhexeeya, communalka ahaa ee ummadda oo dhan wada daaqaysay. Maanta ninka ootay, waxa aan halkaa idiin iftiiminaya wakhtigaa Ingiriisku uu seerayaasha uu runtii u qoondeeyey inay ahayd in la kala xadeeyo dhulbeereedka iyo dhuldaaqsimeedka markii laysaga hor yimi. Maantana faag baa jira, faaga kalena waa la samayn doonaa. Wasaaradda waxaa si weyn, Ilaahay baa mahad lehe, wasiirka beeruhu nagala shaqeeyey, nagala shaqayn doonaa sidii loo kala saari lahaa dhuldaaqsimeedka iyo dhulbeeraleyda ee gacanta iyada labadayadaba ay ugu soo wada noqon lahayd, maadaama 65% aynu leenahay maanta xoolaha aynu diro ama revenue ama lacagta inaga soo gashaa 65% dowladda Somaliland lacagta soo gashaa ay xoolaha ku tiirsan tahay. Waxaan intaa kaga baxayaa, barnaamijkan kaga baxayaa, waxa weeyaan ka shicib ahaan haddii ay jiraan wax allaaliyo wixii maaragtay dee qawada ama la doonayo inaanu idinla xalilo, waanu diyaar baanu idiin nahay. Ka dowlad ahaan diyaar baanu idiin lahay, ka wasaarad ahaan diyaar baanu idiin lahay. Geedka hoostiisa inaynu wada fadhiisanno, inaynu wada tashanno, in mashaariicdaasi si wax ku oola inoogu socoto oo si habsamiya inoogu socoto waanu idinkala shaqaynaynaa. Mashaariicda annagana hoos timaada inta badan shicibka ayaa gacanta ku hayn doona, waayo waxa la bar. Raxmatullaahi wabarakaatu.
Horta waxaan jecelahay oo aan hilmaamay runtii markii hore inaan halkan mahadnaq gaara uga soo jeediyo guddoomiyeyaasha gobollada oo meelo dhaadheer ka yimi, iyagoo ka soo jawaabay martiqaadkii loo fidiyey muddo gaaban gudaheed. Aad baa u mahadsantihiin. Mashruuca wejigan hore wuxuu saameynaa hay'adda waddooyinka iyo hay'adda biyaha ee Hargeysa, laakiin waxaa jirta wasaarad shanaad oo uu saameeyo isla markaa. Wasaaraddaas waa wasaaradda maaliyadda. Wasaaradda maaliyadda mashruucan wuxuu saameynayaa saddex siyoodba. Kow, horta wasaaraddu waxay gaarkeed iyo sideedaba ay u maalgelisaa oo bajetka ugu dartaa mashaariic harumarineed wasaaradaha iyo hay'adaha halkan ku taxan ee iminka ka faa'iidaysanaya mashruucan Somaliland Development Fund ama sanduuqa horumarka ee Somaliland. Ta labaad, mashruucan sanduuqa horumarka Somaliland waa mashruuca keliya ee lagu tixgeliyo miisaaniyadda sanad walbaba. Ta saddexaad, waxaanu isla qaadanay deeqbixiyayaasha in marka inaku aynu dubo habeen ku samayno habkeenna maaliyadeed ee aynu kalsooni siino, in lacagta imika laynoo soo maamulkeeda gacanta ay ku hayso hay'adda SDF, waxaan jeeda hay'adda maxay dhahay Mott MacDonald, in innaka toos laynoo siiyo oo markaa Halkii iminka sanduuqa laynoo soo marin lahaa lacagta, ay noqoto lacagtii dowladi dowladda ay siin lahayd oo kale, oo lacagta markaa wasaaradda maaliyadda toos gacanta looga geliyo oo ay maamusho. Marka waa wejiga labaad weeye wejigaasi. Marka waxaan jeclaan lahaa, maadaama wasaaradda maaliyaddu ay meelahaasoo dhan ay ka soo gasho mashaariicdan, inaan ku marti qaado wasiirka maaliyadda microfonka.
Ha u horeyso hay-adda ama hay-adaha caalamiga ah ee mashruucan sida weyn inooga caawiyey, guud ahaan mas-uuliyiinta hay-adaha kala duwan ee qaranka iyo caalamigaba ah, mas-uuliyiinta xukuumadda oo ugu horeeya wasiirka qorsheynta qaranka Doctor Sacad Cali Shire iyo dhammaanba wasiirada kale ee runtii qaaliga ah ee munaasabadan maanta jooga, guddoomiyaasha gobolada iyo dhammaanba dadka akhyaarta ee kala duwan ee munaasabadan maanta isugu yimid. Salaan qaaliga iga guddooma. Salaanka bacdi, waa munaasabad aad iyo aad runtii u farxad la weeye. Qaran iyo ummad baynu u shaqaynaynaa, shaksi loo shaqayn maayo. Marka wixii qaranka iyo ummadda dan u yihi, dhammaanteen qof xil haya iyo qofaan xil haynba dan buu u yahay. Runtii sida wasiirku sheegay, wasaarado dhowr ah ayaa mashruucan ee ka faa'iidaysanaya. Wasaaradahaasi tio qadarka loogu talagalay uu kala duwan yahay baahiyahooda awgood, waxay kala yihiin wasaaradaha wasiirku sheegay. Laba wasaaradood oo kale ayaa iyaguna raaca oo aanu wasiirku xusin, laakiin iyaguna runtii soo gelaya oo lacagtaa iyo fankaaba qayb ka ah. Waa wasaaradda waxbarashada oo gobollada Sool iyo Sanaag si gaara horumar qadar lacaga oo aada waafi u ah loogu talagalay. Wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa iyaduna ka mid ah dadka wasaaradaha wasiirku sheegay soo raacaya. Wasaarad kasta iyo wakaalad kasta oo mashruuca ka faa'iidaysanaysa oo qayba ay kaga soo hagaagtay, waxaanu qabnaa inuu yahay wax qaranka oo dhan faa'iido u ah. Kow, wasaaradda ugu badsatay ee mashruuca ka faa'iiday, anigu shakhsiyan waxaan u arkaa wasaaradda maaliyadda. Runtii wasaaradda maaliyaddaan u arkaa, waayo lacagta 15-ka milyan sanadkii noqonaysa ama 60-ka milyan 4ta sannadood ah, hawl wasaaradda maaliyadda laga doonayey iyo qorshe wasaaradda maaliyadda laga doonayey iyo maal wasaaradda maaliyadda laga doonayey oo qayb ka mida deeq bixiyaashu inaga caawiyeen weeye. Somaliland Development Fund mashruucaasi lacagta yacni laynooga qoondeeyey inuu ka helay dalka oo dhan meel kastoo gaadhaba, si gaar ah wasaaradda maaliyadda ay runtii u taabanaysaa, maadaama ay wasaaradda maaliyaddu tahay wasaaradda dhitaysa ee ururisa ee wax isku keenta ee dabadeedna wasaaradaha iyo hay-ada iyo wakaaladaha wixii suurtagala u qaybisa. Waad ogeydeen sanadkii hadda 2013kii mashaariic wasaaradda beeraha, wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda kalluumaysiga, wasaarado badan baanu mashaariic horumarineed gelinay. Qalab baanu u soo iibinay wasaaradda kalluumaysiga, qalab baanu usoo iibinay wasaaradda beeraha, sidoo kale wasaaradda degaag, waxyaabo badan. Waxaasoo dhami culaysna saaraa oo wasaaradda maaliyadda runtii ka dhacaya oo dee wax kale looga faa'iidaysanaya wasaarado kale iyo meelo kale la gelin doono runtii lacagtaas ayay noqonaysaa. Marka runtii mahad ballaadhan baanu u jeedinaynaa hay-adaha caalamiga ee mashruuca Somaliland Development naga fangareeya. Mahad gaara oo qaaliyana runtii waxaan u jeedinaynaa wasaaradda qorsheynta qaranka oo ah wasaaradda line ministerka oo ah hawsha xidhiidhkeeda iyo qaybinteeda. Waxaan uga markhaati kacayaa walaalkii Sacad in hawshaasi markay socotay aynu inagu xukuumad ahaan go'aaminay meelaha mucaawanooyinka iyo lacagtaasi la gelinayo. Xukuumaddaa ka talisay, guddi wasiire ah iyo guddiyo badan oo kala duwan ayaa ka taliyey baahiyaha wasaaradaheena kala duwan, gaar ahaan wasaaradaha halbowlaha ah ee taabanaya nolosha dadweynaheenna oo wasaaradaha runtii la tilmaamay ah. Waxa kale oo runtii xukuumaddeennu ay qayb ka taho, wasaaraduhu ay qayb ka yihiin fulinta hawsha. Marka waxaan u aragnaa Inay isku mid tahay lacagtaa in wasaaradda maaliyadda loo dhibo, wasaaradda maaliyaddu qaybisay, iyo in hay-adduba intay gacanta ku hayso wasaaradaheeni iyo hay-adaheennii kala duwanaa iyo gobolladeennii ay gashaa, inay isku mid tahay. Ujeeddadu waxa weeyaan, lacagtii ma gashay dadkii iyo dalkii? Markay haa tahay, wax kaa maqani ma jiro. Wasaaradda maaliyaddu runtii aad iyo aad baa xil iyo culays culus oo nahayay oo nalala qaybsaday baanu runtii u arkaynaa. Waxaananu rajaynaynaa in lacagtaasi inteeda badan ay mashaariicdaa si hufan oo wanaagsan ay u gasho. Dhammaanba badhasaabada gobollada oo lacagtaasi ay gobologeli doonto inay si gaara ula socdaan baanu jeclahay mashaariicda oy si xooga uga warhayaan. Waa mashaariic horumarineed oo taabanaysa bulshadeenna iyo degaanadeenna iyo dadkeenna. Ma jeclin inaan hadalka dheereeyo. Mar kale waxaan u mahadnaqayaa dhammaanba dadka akhyaarta qiimaha leh ee kala duwan ee mas-uuliyiinta golayaasha qaranka, hadday golaha wakiilada iyo golayaasha kale tahay, iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee munaasabadan ka soo qayb galay. Farxad weyn bay inoo tahay inaynu wax dadkeenna iyo dalkeenni wax u taraya aynu maanta halkan isugu nimaadno. Ilaahayna ha ka abaaliyo dhammaanba cid kasta oo inagala qayb qaadata horumarka dalkeenna. Mashruuc horumarineed oo markii la arkay sida dowladeennu ay u shaqaynayso, transparentka iyo yacni wax walba daahfurnaanta xag xisaabeed iyo xag shaqaba muuqda, in caalamku sidaa runtii inoo caawiyo, waynu uga mahadnaqaynaa. Waxaynu ballan qaadaynaa inaan sii siyaadino wada shaqaynta aynu leenahay. Waxaynu ballan qaadaynaa inaynu waxaa ummadda loogu talagalay si cadaalada oo nadiifa oo daacadnimo aynu oo hagar la'aana u hirgelino biidn illahi tacala. Waad mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiirku wuu mahadsan yahay. Waxaa muhiima inaynu xusno cidda iska kaashatay sanduuqan. Sanduuqan waxaa iska kaashaday dowladda Ingiriiska iyo dowladda Denmark. Dhowaanna waxaa ku soo biiray dowladda Norway iyo dowladda Holland. Waxaan rajaynaynaa qolada EU-da lafteeda inay ku soo biirto. Jarmalka laftiisa waa jecel inay ku soo biiraan. Marka waddamo badan baa wada hadallay noo socda sidii sanduuqa ay ugu soo biiri lahaayeen. Waxaan rajaynaynaa sanduuqa inaanu 4ta sannadood imika loo qoondiya aanu ku ekaanin, uu noqdo mid sii jira oo sii socda. Waxaan iminkan aan microfoonka ku soo dhoweynayaa wasiirka biyaha, Wasiir Xuseen.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mahad Ilaah baa iskale halkan isugu keenay. Waxaan doonayaa si gaara inaan ugu mahadnaqo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, wasaaradda qorsheynta uu hogaaminayo Sacad Cali Shire, sanduuqa horumarinta Somaliland Development Fund iyo intii kale ee ka caawisay mashruucan aynu maanta daahfurayno sidii mashaariicdaas ay u hirgeli lahaayeen. Ka wasaarad ahaan annagu aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay mashruucan inaannu qayb ka ahaano, waayo sidaad wada ogsoon tihiin ama aynu wada ogsoonnahay, biyuhu waa nolol. Biyo haddii aanay jirin nololi ma jirto. Taa muhiimadda ay leedahay oo la wada garowsaday, mashruucan sanduuqa horumarinta waxaana looga qoondeeyey lacag qiimo leh sidii loo gaadhsiin lahaa ama loogu horumarin lahaa biyaha, waayo baahi weyn ayaa loo qabaa, baahidaasuna gobol aanay ka jirin ma jirto. Marka mashruucan aanu maanta qaybta wanaagsan ka helnay wuxuu naga kaafayaa ama naga caawimayaa biyola'aantaa jirta sidii wax looga qaban lahaa. Waana mashruuc ballaadhan, waana mashruuc aanu filayno marka uu hirgalo. Annakuna ka wasaarad ahaan waxaannu ballan qaadaynaa mashruucaasu marka uu bilaabmo oo iminka aynu saaka daahfurayno siday tahay inaannu u hirgelinno, si daacadi ku jirto inaannu u hirgelinno, si ay ummaddii lacagtan loo qoondeeyo oo layidhi waxa loogu qabto ay biyihii u heli lahaayeen. Taana waannu ballan qaadaynaa ka wasaarad ahaan. Waxaa kaloo annaka si gaara wasaaradda khayraadka biyaha sharaf ugu ah mashaariicdan oo biyo ballaadhin ah. Gobollada intooda badani biyay wada haystaan, biyihii baa loo ballaadhinayaa. Waxase annaka maanta nasiib wanaag noo ah gobol gobollada ka mid ah oo aan biyaba haysanin Oo gobolka Sool ah in mashruucan lacag wanaagsan ay ugu jirto sidii loo sahamin lahaa biyo, sidii looga soo saari lahaa. Marka istadhiga ama sahankaasu uu dhammaado oo la ogaado halka ay gobolkaa Sool ama Laascaanood biyuhu kaga jiraan, waxaa u qorshaysan in ceele loo qodayo oo tiraba ay 3 yihiin. Waxaa kaloo u diyaara ilaah bahaddii in markaa ceelashaa la qodo sidii biyaha magaalada loo gaadhsiin lahaa. Markaa ka wasaaradahan annaka waa noo sharaf, waa noo waxtar aanu doonayno ummadda reer Somaliland meeshii biyo ka dhiman yihiinba sidii biyo loogu heli lahaa oo aanu dadka uga haqabtiri lahayn. Waannu dadaalaynaa, si daacadaannu ummadda ugu shaqaynaynaa. Waxaanunu ku rajo weynahay lacagtaana lagu aaminay ee la yidhi mashruucaa ku fuliya siday tahay iyo si ka wanaagsan inaannu u fidin doono.
Nolosheennu waxay ku salaysan tahay waa xoolo iyo biyo iyo deegaan. Waxaan markaa imkaan u yeedhayaa wasiiru dowlaha ayaan u yeedhayaa inuu isaguna ereygiisa kaga habboon halkan ka ilaaliyo.
Innagu calaf ku nool miihin. Calaf ku nool waxaan uga jeedaa yacni khudrad iyo wax dhulka ka soo baxa oo dhulkeenna aynu ka beerano kuma noolin. Waxaynu nahay oon ku nool, oon xoolaad. Oon xoolaad waxa weeye caano cad, subag. Dadkeennu waxaan intaasi ku jirin ma quutaan. Dhinaca kale waxaa nolosheenna kale ay ku nooshahay oo ama huwa ama hoya ama dhara waxay ka yimaadaan dhaqaalaha aynu ka helno xoolaha, ama gudaha ha lagu iibiyo ama dibadda ha lagu iibiyo. Mashaariicdan dhaqaale markii ay soo baxeen, wasaaraddu daraasad bay samaysay, way fekertay maxaa ugu faa'iido badan oo xoolaheedna manfacooda iyo jiritaankooda iyo tarankooda iyo cayilkooda sare loogu qaadi karaa baa la isweydiiyey. Waxay noqotay xoolaha in dhul loo xidho. Dhulkaas ma aha sida suuqa ku jirta, jaabiri baa loo xidhay, ganacsataa loo xidhay, qoys hebel baa loo xidhay. Waxaa loo xidhay shacbiga xoolodhaqatada ee Somaliland. Waa laga yaabaa in loo kala faa'iido bato. Soomaalida maahmaahdeedu waxay ahayd dhari ninkii ku dhow baa lafalafaysta. Dabcan labada seere ee midna uu yahay Qool Cadday, midna uu yahay Aroori, dee dadka ku agdhow oo muxuu ahaa ayaa faa'iidada ugu badan leh. Faa'iidada ay bixinayaan waxa weeye, marka u horraysa xoolaha waa lagu naaxinayaa. Ma aha xoolaha xidhe in loo diidayo, marba qayb baa la furayaa. Qaybtaa markii doogga laga dhammaysto qayb kalaa loo furayaa. Waxaa laga helayaa, laga dhisayaa meelahaas meelihii xanaanada xoolaha oo daaweynta muxuu ahaa laababkii baa laga samaynaya oo lagu daweynaya. Waxaa laga qodayaa ceelashii biyaha oo xooluhu ay biyo ka heli lahaayeen ee dadku biyo ka heli lahaa. Waxay noqonaysaa meel degaana oo magaalo miyi oo camal oo kale ah oo xooluhu lagu koriyo, lagu dhaqaalayo, lagu naaxiyo. Qayb dabcan qayb bay ka yihiin in muxuu ahaayey xoolaha dhoofaya ee ama xuduudaha ka soo gudba ama in lagu nasiyo oo lagu sii cayiliyo oo lagu daaweeyo qayb bay ka tahay. Waxaan ku darayaa oo mahad u celinayaa wasaaradda qorshaynta iyo wasaaradda maaliyadda oo wasaaradda xanaanada xoolaha inuu yahay mid muhiim u ah dalkan inuu yahay. Aad baan uga mahad celinayaa. Intaa waxaan u dhaafayaa intaa hadhay wasiirkayaga, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, Doctor Cabdi Awdaahir. Asalaamu calaykum.
Wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyh wasalam. Aad baan ugu mahad celinayaa wasiirka, wasiiru dowlaha xanaanada xoolaha oo runtii si qiimo leh uga warbixiyey hawsha ay seerayaashan Aroori iyo Qool Caday. Waxaynu isugu nimi in aynu furno oo aynu bilowno olole mashaariic aad ugu muhiima dalka, sida aad la socotaan oo gobollada oo dhan ka dhacaya.
Sanaag ilaa Awdal ilaa Salal ilaa Laascaanood waa mashaariic isdaba jooga. Sida aan filaayo in horeba u ogtihiin, waxa inaga caawiyey Danida oo Danish governmentka ah iyo dowladda Ingiriiska. Maanta mashaariicdan waxa weeyaan waa xoolaha, deegaanka, biyaha, waddooyinka iyo beeraha. Waxaynu doonaynaa awal hore muddo sannada qorshaheedii baynu ku jirnay, hadda wixii laga bilaabo inaynu bilowno oo inoo barakeeyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, au inoo barakeeyo oo innakoo isku duuban wasaarad daakhili, bilays, amni iyo wasaaradda ay saamayso aynu ku hawlgallo sidaynu mashaariicda qiimaha leh oo ilaa dhowr iyo toban milyan oo dollar ku baxayo aynu u hawlgelin lahayn, oo cid wali ay saamayso ay ka qayb qaadato, ayna wasaarad gaara shaqo ku lahayn. Wasaaraddu qorshahay soo samaysaysa, laakiin fulinteeda iyadu male. Waxa weeyaan dhinacaynu inaynu iska wada taagno. Taas waa tacaam ahaaneed, wax wasaarad gaari leedahay maaha. Waa arrinka maanta halkan aynugu nimi. Waxa mahad gaara aan u celinayaa kale wasaaradda qorshaynta uu hogaaminayo wasiirka qorshayntu Sacad oo coordinate garaynaya arrinkanna inugu hagaayey. Waxaan halkan iyadana mahad ugu celinayaa hay-adda ka qayb qaata ee McDonald oo iyaduna qayb ka qaata fulinta hawshan, in allaaliya intii ka qayb qaatay iyo intii ka qayb qaadan doonta. Waxaynu u baahan nahay guud ahaanba dalku haddaynu doonayna inu wax qabsanno, waa inaynu dhinacyada inakoo isqabsanayna hawlaha aynu fulno, oo in yar maanta 11 milyan layna siiyo aynu fulinba kari weyno, dee waxaa loo odhanaya wax ka badanna fulin kari maayaan. Waa inay tusaale inoo noqotaa in aynu uga qayb qaadanno hawlahaa sidii aynu u dhaqaajin lahayn oo aynu dalka qorshe dhaqaalaha aynu u gelin lahayn, inaynu hirgelinno xoolaheenna wixii wax u taraya inuu wax u qabanno. Wasaaradda xanaanada xooluhu iyadoo taa ka duulaysa, iyadoo og dhaqaalaha dalku inuu ku xidhan yahay lafdhabarta dhaqaalaha dalku, 70% 80% shaqaalaheennu wuxuu ka yimaadaa xoolaha, mid raaca, mid daasha, mid dhoofiya, mid xaraasa, mid gaariga raaca, mid caanaha iibiya, mid hilibka iibiya. Markay taa tahay, waxa weeyaan ujeeddadeenna muhiimaddeedu cid waliba meesha ay leedahay dhaqaalaheedu bay hirgelisaa. Sida batroolka oo kale, waxaan doonaynaa xoolihii iyo seerayaashii iyo daaqii in nalala hirgeliyo, dhinacana laga qabto, warbaahinta oo muhiimad ka qaadato sidaynu xoolahayna aynugu tabci lahayn daaqsimooyinka aanu doonayno inaanu dalka wax u qabanno. Daaqsin la xidhayo oo dadka laga wada kaxaynaya ma jirto. Waxaanu samaynaa halkan waynu beeraynaa, marna halkanaynu beeraynaa, marna halkanaynu beeraynaa, kolba meeshii aynu u beernanona daaqa waxay ku filaan kartaa, labadaa meelood ku filaan kartaa oo keliya milyan neef oo xoolay ku filaan kartaa. Waxaa laga yaabaa, waanu ognahay sucuubaadka ay leedahay, dareenka dadka waanu ognahay, marka waxaa la bilaabayo o dhan dhibaatadeeda waanu ognahay se, laakiin waynu dul qaadanaynaa oo waxaynu ugu dul qaadanaynaa dee ilaa aynu dhadhansiino, aynaan waxtarkiisa ogaano. Sidaynuna kuu fahmayna maanta laynula fahmi maayo. Maanta waxaanu doonay halkan inaynu ka fahansiino, warbaahinta idinku sheegno, isagoo madaxweyne ku-xigeenka iyo dee dowladdii oo dhamme ay arrinkan u dhan tahay. Meeshan la xidhaayo jaabiri ma leh, kelmadda jaabiri layaa soo horraysayaan, indho deerna ma leh, ganacsato gaarna ma leh, cid gaaroo loo xidhayaana ma jirto, dadkaa loo xidhaya. Dee marka haddaanu sheegno oo golo ka sheegno oo guud ka sheegno oo gaar u sheegno, dee dadku waa inay qaataan. Waxaana fulinaya maaha Cabdi Awdaahir fulin maayo, ee waxa fulinaya dowladdaa fulinaysa, qarankaa fulinaya, ummaddaa fulinaysa. Marka waxa wey waa inuu dhinacyada iska taagna sidaynu labadaa meelood u xidhi lahayn waxtarkeeda. Waxaynu ka samaynaa balliyadii, dhaamamkii, sidii hore noqon maayo ee berigii dowladii hore. Waxaynu ka samaynaa meelihii shaybaadhadii, meelihii lagu daweynayay, shaqaale abuur baynu ka samaynaynaa, daaq baynu ka samaynaynaa, harar baynu ka samaynaynaa. Meelo marka dambe waxaa lagu fikira dadka in iskuullaya looga sameeyo, meelo caafimaad looga sameeyo. Waa inaynu u bedelnaa xoola raacatadii xoola dhaqato. Siyaasadeennu waxa weeye xoola raacatadii inaynu u bedelno xoola dhaqato. Waa inaynu ka guurnaa xayntii adhiga ahayd ee 100-ka neef ahayd ee odayga iyo islaanta laga tegay aynu ka guurnaa, ee aw Cali iyo Aadan iyo afarta dekadda intay joogaan neefka ahminkaa Berbere ku sugaan oo halkaa intay ku sugaan neefkii ka iibsadaan oo ay sugaan. Waa inuu xoolaha maalgelinaa, waa inaynu dejinnaa, waa inuu lacag gelinnaa, waa inuu fikir u keennaa. Waxaa inooga soo baxaya jaamacadda Sheekh maalin walba, sanad kasta waxaa inooga soo baxaa 40. Waa aqoonta imika keen, 40 baa ka soo baxa. Waxaanu haysanaa imika 200 oo dhakhaatiirtii xanaanada xoolaha ka soo baxay Burco iyo Sheekh iyo Itoobiya iyo Suudaan oo fikiraya oo doonaya inay la jaan qaadaan In infrastructurekii lahaa loo sameeyo. Waxaa la doonayaa dhallinyartu inay u feejignaato oo ay ka fikirto maanta 20-ka sannadood wax ka bedel maanta inuu taa hello. Waa taa wey. Ma aha istiraatiijiyaddeenu inuu maanta tan maanta ka fikirno, waa inuu fikirnaa 20 sannadood dhallinyara soo socota, waxaynu qabanayno, xoolahan aynu bedelno, warshadayno. Waar dalkan wuxuu u baahan yahay dad buu u baahan yahay, dadkan wuxuu u baahan yahay dhalinyar u baahan yahay, dalkan wuxuu u baahan yahay caqli buu u baahan yahay wax laga bedelo. Aynaan maanta ku firin in mustaqbal ka fikirno. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sayidina Maxamed wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka xiga waxaan u mahadnaqayaa hoggaanka toosan iyo madaxweyne ku-xigeenkiisu ay ku hagayaan ummaddan. Mashruucan aan maanta daah furayno oo Somali Development Fund ah, waxaa nasiib wanaaga in lagu farxan ay tahay mashruucan dadkii ugu badnaayee ku guulaystay consultantisku waxay noqdeen dad reer Somaliland. Waayo awal waxaa dhici jirtay in lacagta inteeda badan ay ku noqoto waddamada fankayna siiyey. Consultantiskaasi oo lagu qiimeeyey sida loo qiimeeyey kuwa ajaanibka. Waa arrin aad iyo aad loogu farxo. Haddii aan dib ugu soo noqdo anigu mashruucayga wasaaradda beeraha khuseeya, muxuu yahay wasaaradda beeraha mashruucan khuseeya? Markaynu si kasta uga fikirnay ee isnidhi maxaa ugu habboon ee wasaaradda beeruhu fankaa loo qoondeeyey ay gelin kartaa, waxaannu soo qaadannay laba arrimood oo muhiima. Labada arrimood waxay yihiin, midi waxa weeye waxaannu ku fikirnay oon isnidhi suuragal ma tahay in dooxyadaa biyaha qaadaya wax laga qabto. Waxaannu eegnay saddex doox oo magaalooyinka waaweyn dhex mara. Waa dooxan magaalada Hargeysa dhex mara, dooxa Burco iyo dooxa Boorama dhex mara. Waxaannu eegnay dhibaatooyinka ay ku hayaan dhulbeereedka iyo deegaankaba. Waxaannu u aragnay dooxan Maroodijeex inuu yahay dooxa dhibta ugu weyn ku haya beeraha iyo deegaankaba. Cabashada iyo dhibaatooyinka ugu fara badan ee beeralayda ka yimaada iyo deegaanku wuxuu ka yimaadaa dooxan Hargeysa. Roobka si oo daa waxaa la waayaa boqolaal beerood, waxaa la waayaa wax boqolaal ama 20 sano 30 sano dadku ay ku soo tabcayeen, oo haddii aad aragtaan aad ka ilmayn lahaydeen. Beeralayda dooxa Hargeysa ee ka hoosaysa ama Xumba Weyne iyo Darar Weyne iyo Jaleelo area, boqolaal geed oo cambaa iyo liina buu sanad kasti ka qaadaa. Mashruucan lacag badani kuma jirto, waa 2 milyan. Waxaa dhulka galayaana intaa way ka yar tahay. Marka waxaana sini dooxa haddii hal la qabta la yidhaahdo halkee laga bilaabi karaa? Waxaa laga bilaabaya haddii bartanka laga bilaabo waa khasaaro biyihii dusha ka yimiday ayaa wixii la sameeyey baabiinaya. Waxaan isnidhi ha laga bilaabo dhibicda ugu sarraysa ee dooxa Hargeysa biyaha soo mara halka ay ka soo bilaabanto. Mashruucani wuxuu koobayaa 163 kilomitir oo iskuweer ah oo laga soo bilaabayo halka ugu sarraysa ilaa Dhaboolaq. Mashruucani haddaba maxaa la samaynayaa? Waxyaabaha la samaynayo waxaa ku jira oo ka mid ah biyaha buurta ka soo degaya ama taagaga ka soo degaya in la qabto. Maxaa lagu qabanayaa kuwaas? Waxaa lagu qabanayaa dhagax. Waxaa la samaynayaa 12,000 oo naxar oo yaryar oo dhagaxa. Hadda tiradaa aada ugu fiirsada.
Waa 12,000 oo naxar oo dhagaxa oo qaabka bisha loo samaynayo. Waxaa ku jira marka halkaa lasoo dhaafo, waxaa la samaynayaa oo beeraha dhexdooda laga samaynayaa naxaro waaweyn oo ciida oo tiradoodu tahay ama lagu qiyaasay 415 kilomitir. Waa marka laga soo bilaabo masalan dhararkaasi magaalada Boorama ilaa Burco. Beeraha markaan soo dhaafno, waxaan imanaynaa dhulkii jeexjeexmay iyo boholihii. Boholaha maxaa lagu samaynayaa? Waxaan dhigaynaa boholaha wax la yidhaahdo check dams. Dhagax baa boholihii la dhex dhigayaa, biyihii hakinaya oo joojinaya, oo ah gebyan lagu guray. Waa intee in leeg iyaduna? Waa 2,480 mitir cubic. Gebyanku waa 2 mitir cubic xabadda gebyankiihi. Marka waxay noqonaysaa 1,240 xabadoodoo gebyana oo midkiiba yahay 2 mitir cubic oo dhagax laga buuxshay ayaa boholaha la dhigayaa. Waxaa kaloo la samaynayaa wixii intaasoo dhaafa biyo, waxaa la samaynayaa oo la carra qaadayaa, haddayna jirinna la qodayaa 9 ballay ayaa la samaynaya oo biyihii intaasoo dhaafay ku ururayaan. Waxaa kaloo la samaynayaa 5 barkadood oo dib loo habaynayo baaba'ay. Waxaa kaloo la samaynayaa 5 iskuuloo halkaa ku yaallay ayaa iyagana biyihii majaroorka loo xidhayaa. Waxaa kaloo ku jira 4 subsurface dama oo ah kuwan dooxa gudihiisa lagu sameeyo ee biyihii hoosta marayay lagu joojinayo. Mashruucu wuxuu leeyahay tababar loo samaynayo shaqaalaha wasaaradda, tababar ilaa 200 oo beeraley loo samaynayo, geedweyntii oo beeraha lagu dhex beerayo, meelihii tijaabada oo la samaynayo. Mashruuca waxaa kaloo ku jira qayb ka mida qaybtii researchka oo aburiin la geynayo shaqaalaha wasaaraddu ay joogayaan oo lagu samaynayo cilmi baadhistii. Mashruuca waxaa kaloo noogu jira 2 gaadhi oo cusub ayaa noogu jira. Mashruuca wasaaradda beeruhu iyadu gacanta kuma fulinayso. Mashruuca waa loo tartami doonaa, hay-ad baa qaadan doonta, laakiin shaqadan naxarada iyo hawshaasoo dhan dadka beeraleyda ayaa qabanaya oo mishaar lagu siinayo, oo lagu siinayo maalin kastii shaqadooda lagu siinayo, kuna tababaranaya hawshan markay hawshu dhammaato si ay u sii wadaan. Mashruucu kuma joogsanayo intaa, ee waxaanu rabnaa inaynu ku guulaysannoon hadhiyo habeen dul joogno si markuu kani dhammaado ku kaloo loogu soo daroon hoos u soo dhaadhacno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Wasiirka aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxaa la yidhi Chinesku wuxuu leeyahay maahmaah tidhaahdaa, haddaad doonayso inaad meel haru mariso, jid gaadhsii. Horumarku waa wax la gaadho, waxa lagu gaadhaana waa waddo. Wadda la'aani waa horumar la'aan. Sidaa aweed baanu u doorannay inaynu mudnaanta aynu siino waddooyinka oo ka maalgelino mashruucan. Inalama joogo maanta guddoomiyihii hay-adda waddooyinka, Professor Xasan, laakiin waxaa nala jooga Yaasiin aan kusoo dhaweynaya microfoonka, guddoomiye ku-xigeenkiisi.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calaa sayidina Maxamed. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Saylici, dhammaan wasiirada sharafta leh ee halkan fadhiya, guddoomiyeyaasha gobollada, xildhibaanada, shaqaalaha sharafta leh ee SDF ta iyo dhammaan marti sharafta halkan ka soo qayb qaadatay, waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa markii ugu horreysay Jamhuuriyadda Somaliland dowladdeeda lagu sharfo Ama qayb laga siiyo mashaariic caalami ah oo la fulinayo. Taana waxaan qabaa inay sababtay tiimka halkan inoo fadhiya uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo inoo suurtogeliyey in laynagu aamino in aynu hirgelinno mashaariicda ama aynu liidhka qaadanno. Tusaale ahaan, mashaariicda hirgelintooda waxaa iskale ama fulintooda waxaa si gaar ah u leh dowladda Somaliland, inkastoo deeqbixiyaashu ay korka ka maamulayaan nala socdaan. Waxaanan qabaa inay hal step oo keliya inooga harsan tahay halkaynu ku gaari lahayn in laynagu aamino sidii dowlad taam ah oo mashaariicdeeda si gaara u fushita. Intaa kadib waxaan aad ugu faraxsanahay in hay'adda waddooyinkana lagu sharfay oo aanu qayb ka noqonnay qorshaha lixda mashruuca ee ugu horeeya ee laga fulinayo mashruucan SDF ta. Haddii ay tahay in beero midhaha laga soo saaro, wuxuba waxay u baahan yihiin waddo. Marka annaga sloganka iyagu wuxuu yahay waddo la'aani waa waxba la'aan. Haddii aanay wadda jirin, dhaqaaluhu ma jirayo. Sidaa daraaddeed, markii la qorsheeyey dhaqaalaha, waxaa loogu deeqay hay'adda waddooyinka markii ugu horreysay 4 milyan, 4ta milyan oo loogu talagalay in lagu fuliyo loo soo gacan choiceka la siiyey wakaaladda. Dabeedna wakaaladdu waxay samaysay inay iyadu waddada meesha ugu habboon ee u baahan in la geliyo ay iyadu qorshaysay. Waxaa la qorsheeyey waddada Berbera iyo isku xidha Hargeysa. Muhiimadda ay leedahayna waynu wada garan karraa. Waxay isku xidhaa dekedeennii weyneyd iyo waxay isku xidhaa caasimaddii oo Hargeysa ah. Waxa kale oo muhim iyana ah in qorshahaas markii la sameeyey, mashruuca daba socday wuxuu ahaa isna in waddada qaybta u leexata xagga Sheekh oo ah Berbera Sheekh in phaseka labaad uu ahaa. Kadib waxaa laysku daray labadaas, waxa layskaga dhigay hal mashruuc. Sababta muhiimadda loo siiyey waddadaas waxa weeyaan taraafiga mara oo ka badan kuwa kale iyo xaaladda waddada oo xumayd. Labadaas sababood awgood ayaa lagu prioritize gareeyey. Daraasaddii u dambeysayna waxay tilmaamtay 1300 oo gaari inay maraan, maxaan ku rahdaa, 24 hours kasta. Muhiimadda ay waddadu leedahay intaas oo keliya kuma koobna. Waxaa jirta inaynu ognahay in National Development Planka guud ee qorshaha qaranka iyo visionka Somaliland ee 2030ga inay labadaba xagga sare kaga jirto horumarinta waddooyinku oo ay yihiin wax aad u muhiima in la horumariyo. Xagga economiga haddaynu nidhaahno, waxa weeyaan waa lafdhabar aan ka dhicin, maxaan ku rahdaa, wasaaradaha kale. Gaar ahaan waddadani waxay inagu xidhaysaa oo inu gaadhsiinaysaa waddanka aynu jaarka nahay ee Etoobiya oo ah suuq aad u weyn oo aynu u iibgeyn karno. Waxayna soo waxaan dareemi karnaa marka laga yimaado dekeda Berbera farqiga u dhexeeya, maxaan rahdaa, ama gobolka Gabiley uu sameeyo. Sababta uu sameeyaa oo waddada uga duwan yahay waxa weeye waa infrastructure-ka waddada ee ku xidhaysa, maxaan rahdaa, Ethiopia, taasoo ah economiga, maxaan rahdaa, lafdhabar uga tahay. Haddii aan usoo gudadego mashruuca iyagan gaarka ah, mashruuca koowaad waxa weeyaan markii hore waxaa loogu talagalay inuu noqdo Berbera Hargeysa. Dabeedna dowladda Somaliland iyadoo ay muhiimadda ay siinayso awgeed waxay sugi weyday inta mashruuca la wadayo. Dabeedna waxay faragelin ku samaysay ama ay bilowday ama meelo spot meelihii wadana laga boodbooday. Marka taas Lafaruug markii hore, kadib dowladdu sii wada waxaa la gaarsiiyey Xamaas. Iminka mashruucan wuxuu ka bilaabmayaa tuulada Xamaas, wuxuu ilaa Berbera waa 38 kilomitr phaseka hore. Intaas ayaa lagu kilomitr lagama boodboodayo, laakiin waxaa la isla qaatay in dhammaanteed la wada dhigo asfaltka laamiga ah oo paver lagu dhigo. Waxaa budgetkaas qaybta kale waxay galayaan laba laboratory equipment oo ah qalabkii laboratoryga oo dhammaystiran. Marka waxaynu awood u yeelanaynaa inaynu sample kasta oo adduunka lagu test gareeyo ciidda ama dhagaxa uu ahaado mid aynu halkan ku samayn karro oo aynaan waxba bannaanka u doonan. Waxaa jira oo kale iyana maintenance equipment oo baabuur, maxaan ku rahdaa, gaari weyn ah oo 24 tan ah noogu jiro. Waxaa ku jira survey equipment oo ah qalabkii surveyga lagu samaynayey. Dhammaan qalabkaas oo dhan waxaa lagu tayaynayaa hay'adda horumarinta waddooyinka, waxaana inoo tahay bishaaro aada u weyn. Waxay arrintaas barakaatu.
Waxa weeye waa mashkilad miyi iyo magaalaba maanta innakayna haysata.
Magaaladan Hargeysa waxaa lagu qiyaasaa dadka ku nool ilaa 1 milyan. Taa micnaheedu waxa weeye afartii qof ee Somaliland dariskaaba qof baa Hargeysa ku nool. Hargeysa laakiin meel biyale maaha, waa meelaan biyo lahayn, dhib badan bay naga haysata. Waxaan jecelahay sidaa aawadeed baa runtii aanu mudnaantaan u siinay biyaha Hargeysa gaar ahaan. Waxaan microphone kusoo dhaweynayaa Ibraahim Siyaad oo maareeyaha hay'adda biyaha Hargeysa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ama SDF shaqaalaheeda, xildhibaanada golayaasha wakiilada iyo guurta ciddii ka joogta iyo marti sharafta kaleba, aad baan idiin salaamaya. Sidaa wasiirka qorshaynta qaranku uu sheegay, noloshu waa biyo, biyuhuna waa nolosha, water is life. Sidaa darteed Hargeysa dhibaato weyn oo xagga biyaha ka taagan, sababtoo ah Hargeysa Jiniisku markuu samaynayey biyaha hadda barhkeeda ay isticmaalaan dadweynaha ku dhaqan ama lagu talagalay biyaha inay isticmaalaan ugu badnaan waxay ahayn 180,000 oo qof. Maantana tirakoob rasmihi ma jiro oo la hayo, laakiin qiyaas ahaan waa inay ka sarrayso magaalada inta ku nooli milyan iyo jarjar. Sidaa darteed 23kii sane aynu Somaliland ahayn dhibaatada biyuhu way taagneyd. Waxaa Ilaahay mahadii ah maanta inay mashaariic wanaagsan oo lagu farxo oo u baahan in la isgarab taagaa inay Hargeysa ka socdaan. Mashruuca ugu weyne Hargeysa ka socda waa mashruuca Midowga Yurub ay lacagtiisa bixisay ayna fulinayso hay'adda ladhaa UN Habitat, mashruucaasoo timelinekiisii iyo wakhtigii loogu talagalay sidiisa u socdo. Mashruuca labaad ee ka socda Hargeysa ama insha Allah dhowaan bilaabmi doonaa waa lacagta ay bixisay sanduuqa Somaliland Development Fund. Annagu ka wakaalad biyo ahaan, mashruucaas sida loo sheegay wuxuu kaga duwan yahay mashaariicda kale hay'adaha kala bixiyaan. Baahiyuhu waxay ka yimaadaan hay'adda mashruuca leh. Mashruuca Somaliland Development Fundka laba phase buu u qaybsan yahay. Phaseka koowaad, wakaaladda biyaha Hargeysa wuxuu nasiib u heshay inay ka hesho 2,195,000 oo dollar. 2,195,000 ee dollar waxaan ugu talagalay in Hargeysa biyaha imanayaa si ay u kordhaan. Mashruuca Midowga Yurub biyo badan buu kordhinayaa, si mar labaad loo sii kordhiyo in aquifer ama deegaan kaloo biyo ay ku jiraan dhulkiisa hoose oo laydhaha Horhaadlay oo Geed Deeble ka shisheeya, in saddex ceelo cusub laga qodo, pipeline lagu soo qaado Horehaadlay oo la keeno Geed Deeble si ay biyihii magaalada imanayay u kordhaan. Waxaanu ka rajaynaynaa insha Allah mashruucaas markuu dhammaado oo dhowaan bilaabmi doono oo designkiisii iyo BOQ-giisii iyo wax walba dhammaadeen, in maalintii 3000 oo mitir cubic ay ka soo kordhaan Horehaadlay oo Geed Deeble ku soo kordhaan. Mashruuca waxaa kaloo raacaa tuulada laydhaa Daarasalaam oo ama degmada Daarasalaam oo uu beebkaasi soo ag marayo ama soo dhex marayo, in iyadana looga sameeyo kaalmo yaro ay dadka biyuhu ka cabbaan. Waxaa kaloo phase one-kaa ku jira labada area ee laydhaa Ayax 1 iyo Ayax 2 oo dad masaakiin ahoo reer Hargeysa ama dadka laydhaa dadkan yacni dakhligooga hooseeya ay ku nool yihiin in iyagana biyo lagu gaadhsiiyo. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa in nambar fara badan oo labadaa deegaan ku saabsani ay biyaha ka faa'iidi doonaan. Phaseka labaad ama wejiga labaad oo ka mudnaanta koobaad annaga noo ah ahi, Hargeysa biyaheedu markay mashruuca Midowga Yurub dhammaadaan 2015 dabayaaqadeeda, waxaanu rajaynaynaa biyaha Hargeysa yimaadaa inay ugu yaraan la bilaabmaan, oo biyaha maanta yimaada oo lagu qiyaaso 9000 oo mitir cubic maalintii inay ugu yaraan la bilaabmaan haddayna ka badnaanin. Mashruucaas markuu dhammaado ee Horhaadlena lagu soo daro, waxaa noo priority noo noqday mashruuca Hargeysa. Degmooyinkeedu way kala biyo badan yihiin. Hargeysa kulligeed way biyo laadahay, laakiin haddana biyo la'aantu way kusii kala badan tahay. In degmooyinka aadka u sii daran mudnaanta koobaad la siiyo. Waxaanu nasiib wanaag ka helnay mashruuca Somaliland Development Fund 4 milyan oo dollar oo kale. 4-taa milyan oo dollar waxaa loogu talagalay labada degme laydhaa Axmed Dhagax iyo Maxamuud Haybe, in degmo walba toos beerkada Chiniiska laydhaa ee sheedaha ku taalla beeb toos uga yimaado, beebkaa toos uga imanaya uu toos u yimaado xaafad degmada laydhaa Axmed Dhagax, oo halkaasoo laga samayn doono berkad weyn oo 800 oo mitir cubic qaada, lagana samayn doono 3 kilomitir oo dhinac walba ah oo beeb weyn oo u qaada oo xaafadda dhexdeeda biyaha u qaybiya. Kadibna mar labaad laga sameeyo degmada Maxamuud Haybe laydhaa cusbitaalka Manhal dabadiisa barkad weyn oo 800 oo mitir cubic.
Maxamuud Haybena mar labaad laga sameeyo 3 kilomitir oo dhinac walba ah oo yacnihii extension ama qaybin biyaheeda dhexdeeda ah. Ka insha Allah mashruucaasi sidii lagu talagalay uu annaga nagu socdaa, timelinekiisiina wuu leeyahay. Hargeysa biyaheeda in badan baa laga hadlaayo, dee cid badan baa ka hadasha. Waxaa noo farxada oo aanu ku ammaan aan is leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka qorsheynta qaranka iyo wasiirka biyaha iyo dhammaan inta ay khuseysa, wasiirka maaliyaddu ka mid yahay, ay hawsha xil badan iska saareen in Hargeysa biyo hesho. Rajadu maanta waxay tahay mashaariicda ama ka EU-da ha noqoto ama development ha noqotee, Hargeysa rajadeeda biyo aad bay u fiican yihiin. Waxaa kaloo isaguna jira mashruuca la idhaha Xumba Weyne, oon isagana Ilaahay ka rajayna inuu dhammaado, isaguna socda. Laakiin maanta muhiimaddeenu halkan u fadhinaa waa daahfurka mashaariicda Somaliland Development Fund. Somaliland Development Fund haddaan soo koobano, annagu wakaalad biyo ahaan labadaa phase 2.2 millionka waxaa ku dhadhow iyo 4 millionkaasaanu ka helay. Muhiimaddeednu waxay tahay biyaha Hargeysa imanaya 2015 ama 2015 in Hargeysa biyo fiican u yimaadaan. Markay yimaadaana degmooyinka ku yaala koonfurta Hargeysi ay biyo wanaagsan helaan. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa in mashruucaasi sidiisa inugu dhammaado. Dadweynaha reer Hargeysana waxaanu ka codsanaynaa mashruuca inay isgarab taagaan inuguna.
Iyo faahfaahintii wasaaradaha iyo hay-adaha mashruucan uu khusay mashaariicdan intaanan aanan ka codsanin madaxweyne ku-xigeenka inuu inoo soo.
Marka ugu horeysa waxaan ugu mahadnaqayaa shirka inaan ugu marti qaadeen oo kelmadda siiseen. Aad baa ugu mahadsantihiin. Waxaan runtii aada ugu faraxsanay in hay-adihii duwaliga ahaa ee waddankeenna ku fara badnaa ee joogi jiray ee odhan jiray sanad walba dhowr boqoloo milyan baanu idin siinaa, dhowr boqoloo milyan ayaanu gelinaa waddanka, ee markay musqul yar sameeyaan boor weyn ku dhejin jiray, in ay soo bedeleen dowladahoodii inay soo bedeleen. Aad baan ugu faraxsanay. Sababta waxa weye, waxaa la isweydiin jiray talow hay-aduhuma dhib bay inoo leeyihiin mise dheef bay inoo leeyihiin? Laakiin maanta waxaynu aragnaa lacag socota oo dowladdii loo dhiibay. Aad baan ugu faraxsanay. Raggii loo diray waxaa ka mid ahaa Sheekh Xasan Migaag Samatar. Ayaa dhowid baan weydiiyey, dadkii loo diray South Korea ayuu ka mid ahaa. South Korea waxay urursanaysay markaas sidii ay horumar u gaari lahayd. Maanta waa ogsoontiin, shirkadda Samsung waa ta ugu sarraysa caalamka. Haddii la helo qorshaheeda iyo wadatashigeeda iyo cadaaladeeda la helo, wax yar baa lagu gaaray. Kaalmadaa maanta layna siiyey, sanduuqa laynoo sameeyey oo waxaan aynu hagaajisano, aynu hagaajinana, nin waliba uu jeceliy wixii uu bixiyey inuu arkay iyadoo sanduuq wuu kori doonaa. Wixii si fiican ku sameeyno, shaqadii Afrikaanka galnaa, shaqadii Afrikaanka aynu samaynayna istaagi doonaa. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxaynu haynaa mabaahidiina way ka fara badanta waxaynu haysanaa, laakiin ummadaha muslim ee gaal wuxuu madeeqa waa cadaalad.
Oonu ku raagni. Waxaan salaamayaa shirka oo dhan. Hadalkan laga hadlayaana xubnihiisu waa iga horreeyey. Waxsaan leeyahay, si wanaagsan bay u socotaa. Wax waliba sabir bay doonayaan. Baahida aynu qabno innagoo kabalo oo shaadhla ayaynu soo gallay. Heerkaynu maanta maraynana waa arkaynaa. Nacabna waa ka dhaxayaa, gacallo waa ku farxayaa. Waxaan ugu horraynayaa hadalhayn baa la hadalhayaa.
Hadalhayntaa qabaaladda carabka maanta in laga ilaaliyaa wey, haasaawaheeda in la tuuraa wey. Ninka soo hadal qaadaa nin isla hadhay, isagaa isla hadhay. Wax qabyaalad la yidhaa ha la yska ilaaliyo, hadduu xisbi yahay iyo hadduu nin suuqa jooga yahay iyo hadduu nin madaxa yahay, midhkaa ha la ilaaliyo, carabka ha laga ilaaliyo qabyaaladda. Gooraynu heer sare ninkii aan ku waday hoos u soo noqoy buuri. Halkaynu marayna iyo waa kala fog yihiin magacyadaa la sheegayaa. Nin weliba sidiisa waxa u doono, xisbinimo waxa ku doono, shakhsinimo waxa ku doono, si nadiifa waxa loo doono. Nin hungoobaya ma lihin, maxaa yeelay gobonaabiyo qabaaladda intaa waxaad ku garataa Xamar eega yahayba ilaa ciidamada.
Guddida mashruuca Somaliland Development Fund as observers ama indhe ama goobjoogayaalka ah qorshayntiisa iyo howlihiisa, laakiin go'aamada aanan inta badan aan waxba ku lahayn, laakiin aad iyo aad baan runtii soo dhawaynaynaa mashruucan. Bulshada rayidka ah runtii ama civil society-gu waxay aad iyo aad uga shaqeeyaan ama uga howlan yihiin.
Culays fara badan oo xagga gobollada naga haysta oo barasaab kasta ay hor yaalleen howlo fara badan oo gobolkiisii iyo baahiyo uu qabo inay qaybo ka mida ay daboolayso, weliba iyadoo malaa gobolladii fayska hore aan wada gaadhaynin ay mashruucani uu wax ka daboolayo. Aad baanu ugu mahad celinaynaa xilka ay xukuumaddu iska saartay iyo culayska faraha badan le ay tuurta u ridatay ay hawshaa runtii ay ku qabanayso. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa, anoo afkii barasaabada ku hadlaya, dowladaha iyo hay-adaha fankan kuwa bixinaya iyo kuwa dabada ka riixaya iyo kuwa wax la qabanaya, iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaa runtii si mashruucani
Waxyar inooga idhaahdo arrimaha khaasatan xagga deegaanka iyo seerayaasha oon ku celiyo microfoonka.
Doonayo waxa u markhaatiya waa loo doonayo, waxa u markhaatiya waa loo seyrayaa, shicibka laga seyri maayo, waa loo seyraya. Shaqay ka helayaanoo shaqaalaa la qoraya, shaqaalaa la qorayaa, shaqay ka helayaa. Abaartaa lagala dirirayaa adhiga iyo geela iyo xoolaha nool. Waa kayd meesha loo dhigay, waa deeq Ilaahay. Waagii hore ee la seeraayay sidaa sideedaa ragu hadlay. Magaalooyinkay ku dhow qaar sare iyo ka sarreeya qaar ka hooseeyaba yaa camirmaya. Ma aha shicibka in loo sheego waxaa caloosha aad ku haysana ku haysato, waxa afkana wax uga sheegto. Waagii horeba sidaasaa ragu diiday, gadaalkii bay yidhaaheen sidaa maan moodayn. Waa halkan ku jawaabay een war anigana wax iga tari mayso, adaa nagaga joogay, idinkana idin anfici mayso, sidaa maan moodayn. Kolka hore aad loo fiirsadaa arrinkaad diidayso iyo kaad yeelayso, wuxuu dadka adiga shakhsigaagoo qura mahee siduu wuxu taraya dadkaa la eegaa. Xaalkaa ciddii ka soo shaqaysay waa mahadsantay, cidda caawinaysa lacagteeda ku bixinaysa ee ku yabohdayna waa mahadsan yihiin. Ragga hadhadlaayana waxaannu leenahay ka baxa, ha ku fashilmina, ha ku fashilmina, ha ku fashilmina. Oo nin madaxihi oo odayihi oo suldaanihi oo sheekhihi yuu ku fashilmin oo hayaamin oo aanay cidhiidhi noqon. Labada baallood ee kalena gacanta ha ka qaadinee barina midu kordhiya oo Burco mid ha loo kordhiyo, Hargeysana mid ha loo kordhiyo. Dadku waxaa danta ah ilaa nebiyadii waa hor joogsadaa.
Ninka fidmada wada degdeg baa loo maqlaa ama qallooca wada. Ninka danta dadka wada ilaa nebiyadii ilaa asxaabtii kolka hore waa wax dad yar, gadaal kasta isagaa loo soo noqdaa. Ragga waaweyn ee hadlaayow dib uga noqo, dib uga noqo, dib uga noqo masalada.
Salam mudanayaal iyo marweyn, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waa saacaddanba waa la daalay. Waxaan marka hore aynu daafurno mashaariicda SDF, sanduuqa horumarinta Somaliland, oo runtii sanduuq aad u qiimo badan oo ay nagu deeqeen laba dowladeeda. Runtii aan la oran karo labadii dowlad u horreeyay ku dhiiriday inay hanti inagu aan maamulno ama aan baahiyaheena aan ku sarayno sanduuq nagu shubay, sida dowladda UK iyo dowladda Denmark, oo runtii mahad gaar aan u celinayo. Qiimo weynna mashaariicsi nagu fadhiyaan. Maanta halkaynu ku daafurno aynu soo joogsanay ummadda reer Somaliland oo sheegno mashaariicdan inay yihiin, sanduuqan inay yahay iyo mashaariicda uu fulinayahay mashaariic ummadda reer Somaliland leedahay ee kuwa dad gaara ama cid gaara loogu naasuujinayo ayn lahayn. Waxaan marka hore u mahadnaqayaa cid kastoo mashaariicda ka soo shaqaysay, runtii guddiga maaragtay wasiirada ee hawshana qaabilsan, hay-addani maaragtay fulinteeda ku shuqul leh iyo cid kastoo ka shaqaysaba aad iyo aad baan u mahadnaqayaa, waana ku hambalay inay hawsha soo qabteen iyadoo muddo dheer ay ku soo jireen runtii. Waxaa kaloo maaragtay ummadda reer Somaliland oo sheegaynaa inay mashaariic wax ku oola oo hawl koley iyo maaragtay baahideenna iyadoo aada u fara badan oon marnaba maaragtay anin intani koobaynin, laakiinse bilow tahay anaa odhan kare wuu miisaaman yihiin, sababtoo ah prioritigu iyo dhibaata baahiyaheenu way fara badan yihiin, laakiinse intii laysiiyo maanta lagu bilaabo uunbay tahay. Inta kalena dee wuxuu haddana inta wanaagsano oo si fiican u fulino, iyadoo ay korodhay oo dowlad kale saaxiibadeena ay kusoo kordheen yaa iman doonta. Halka maanta 30 milyan laga qaybiyey, waxaa iman doonta in 100 milyan la qaybiyo. Marka ciddii meel xoqanaysa isla ama gobol ama degaan ele waxba xaggayga weli la soo warin, waa soo socday oo inta hore hagaagsanaya. Waxaana mar kastaan ku xisaabtamaynaa annagu waxa danta guud iyo danta gaari marna isma galaan. Sida xaajigu sheegay, runti khayr Allah siiye, dadkan ka qaylaya mashaariicda la qabanayo waa dan gaar iyo xoqanayaan, laakiin sida laba dano isma galaan. Waxaan horreysiinaynaa mar walba danta guud baynu horreysiinaynaa. Ummadda reer Somaliland, mas-uul iyo maaragtay shacabba, waxaan ka codsanaynaa inay danta guud ka horreysiiyaan mar walba danta gaarka ah. Kolkay teedna guud hagaagto iyo maaragtay ta gaarkuna hagaagaysaa. Waxa weeyaan sida xoolaha oo kale, dee xoolaha waynu sheegayna in lafdhabartii dhaqaalaha yihiin. Degaanka hadduu baabao, inaguna baaba'ayno. Maanta halkuu degaanku ina marinayo, degaankaa baaba'ay iyo dhirtaa dhamaatay, roob yaraanta, nabaad guurka, waxay nagu dhacdooti in waxayna wada taabanayaan ka wada hawlgalno. Oo maanta haddii layidhi dhaqaalada nasiyaad ka howlgashiin nabaad guur lagu soo cesho, in xoole maarata lagu dhaqaaleeyo, in dhul la sameeyo kayd oo daaqsimaa, dee inaan ka wada howlgalnaan leenahay, laakiinse inaan qoftan gaara laga hor yimaado lama baahna. Markaa ummaddu dhan wada jeesato, ninka dadka gaarkale waxaa ku xoog badanaya danta guud iyo shacbigeena ka xoog badanaya. Marka waxaan ku boorinayaa dhammaan ummadda reer Somaliland inaan maaragtay isgarab taagno mashaariicdaasi oo mashaariic wax ku oola oo noqonaya. Waa tas, waa tijaabadii koowaad. Haddii aynu si wanaagsan u maamulno, inta maanta aan yaraysayno in ka badan baa lagu aaminay. Haddayse inta maanta hor nimaado, waxay noqonaysaa dee weli ummadani ma bislaanin wax qabsata bay nagu dhacaysa. Waxaynu ka soo gudubnaynaa hay-adaha kama abaaldarayno. Muddo dhowr sano bay noo shaqaynayeen, relief bay hayeen oo qasab inay gacanta wax nagu hayaan bahay, laakiinse waxaan u gudubnay inaan relief ka gudubno, horumarkii u gudubnay. Mar haddii horumarkaan u gudubnayna, waxaa lagu tijaabinayaa inaan innagu aan maarata aynu wax maamulano. Haddaynu wax maamulkeenna hagaajisanina, ina markaa ay maarata horumarkii sii ballaadho, dhaqaalo badan helno. Dowlado badani Kusoo dhiirdaan ayay noqonaysaa. Waxaan waqtiga waa waxaan ugu dambeyntii leeyahay, waxgaradka reer Somaliland waa inay mashaariic isgarab taagaan. Sidaa la sheegana waxaa la rabaa in lagu maamulo xaliiblaan ama transparency, sababtoo ah mashruuca la bixinaya waa loo tartamayaa, haddii cid shaqa ay keenayso waa loo tartamayaa. Annagu waxaan ku dadaalaynaa inaan cadaaladii la sameeyey dowladdu ay samayso. Shacbiga waxaa laga rajaynayaa in marka ay garab galaan oo mashaariicda saa ku garab galaan, ciddii mashaariic fulinaysana lagu garab istaago oo aanan maarata aan carqaladaynin. Marka danteedu waxay ku jirtaa inaynu inagu gacmaha ishaysanna mashaariicda cusub ee maanta tijaabada inagu ah, inaan dhammaanteen isu garab galno, aynu soo wada dhoweyno. Ninka shalay ama 20 sannadood dee ka faa'iidaysta wixii ummaddu lahayd kelidii haysan jiray, haddii maanta loogu yimiday, dee alxamdulillah intii hore qaba intii soo ku soo noolaa ilaahay ugu maadnaqo waa laga saamaxay, laakiinse maanta in kusii deganaado wixii ummaddu lahayd dee laga yeeli maayo. Hadduu daar ku jirayey, hadduu beer dowladdu haystay, haddii seerada ummaddu ka dhexeeya haystay, maanta laga yeeli maayo, sababtoo xaq siiyey isaga wixii ummaddu lahayd inuu kelidii haysto. Wuxuu deeba nasiib u helay oo dhowr 20 sannadood sii haystay, laakiinse maanta haddii loo baahday oo dantii guud ay timiday oo la hagaajinayo oo guriga la dhisayo oo meeshii maaragtay ummadda ka dhexaysa la hagaajinayo, dee isagoo faraxsan waa ka baxay dii Ilaahay calaf uu ka lahaa uu ka qaaday. Marka waxaan leenahay ummadda reer Somaliland, cid dacayaadka iyo maaragtay rakhiiska ah ama waxaan isleeyahay macaaridka ku dhiisu inuu maaragtay diplomatka inuu geliyo maaragtay macaarad geliyo ma qurux badna oo waxaan suuragelahayn oo la yidhaahdo Jaabiri waa meel loo xidhayaa iyo maxjarka ilma dheer loo xidhaya iyo war qool caday iyo dee maxay aroori iyo seerayaasha la mid ah looma xidhayo cid gaara ee danta ummadda loo xidhayaa. Gobollada Somaliland waxaa looga baahan yahay qolo walba inay tijaabo, waxaa looga baahan yahay gobol walba inuu tijaabo sameeyo. Gobol aan seere lahaan jir ma jiro. Seeraha bal almiino inuu in yar xidho oo iyagu ay ilaashadaan. Way jiraan degaano yar bilbilaabay oo dhul xidhay, faa'iidiisu waa arkeen 2 sano ama sanaba meel xidheen, isbeddelka yimiday iyo dhirtii baabaaday se u soo noqotay qiimo weyn bay samaysay. Marka taymika la wada mahayne inta kale ee seere maarata aynu garanayno gobollada, waxaa loo baahan yahay dadku inay gobollada isxilqaamaan, degaanadu iyagu isku tashadaan oo ay ilaashadaan dhirtooda, sababta iyaga dana ugu jirtaa. Taa dhuxusha runtiina waxa weeyaan innaga waxaa laga yaabaa barigaa dhirta oo badan ka taagan tahay oo dhuxul la dhoofiyay ay culays ku haysaa oo dalkaba ka baxdaa, laakiinse inta galbeedka waa intaynu shidanayno taa qudheeda sidaynu u yarin lahayna waa inaan ka wada howlgalnaa. Oo waxaad moodaa isbeddelka inagu adag ummaddeena, gaar ahaan dumarka. Gaasku waxaa laga yaabaa maanta halkii gabdadu gaadhay inuu gaas ka jaban yahay, laakiinse qofkii dumar ahay inuu u guurtay inay gaas isticmaasho weliba ku adag tahay. Waxay qabaan foobay odhanaysaa shoolada gaasku way qaraxdaa. Maynan arag Jabuuti oo loo ahay oo inagu daara ku jirnaaba oo dhagaxee gaas isticmaalaysa. Marka waxaan aan ka guurno oo inagu aynu horseedno inteena maaragtay madaxda iyo inta maanta dalka maaragtay greenkiisii inuu nin walba gurigiisa ka guuro dhuxusha oo gaaska isticmaalo caadiga ama bayti gaaska nin bayti dhaqaalisu noqdo. Taasi waxay keenaysaa inay yarayso culayska dhuxusha maaragtay dhirta aan goynayno ee waddanka gudihiisa nagu dhacaya. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Dabcan mashruucan ayaa noqonaya mashaariicdii ugu weyneyd ee Somaliland jirtay ay dabcan mashruuc weynuhu ugu diirsadeen iyo shacabkuba, kaasoo anfici doona bulshada qaybaheeda kala duwan hadday anfac iyo shaqo ahaan lahaydba. Waa Cabdiqani Xasan Faarax iyo weliba Cabdi Cumar Jibriil oo idinku dhaafaya. Waa Cabdiqani Xasan Faarax iyo weliba.
Kuwa dhiilki buuxshe dhiishii ka madhante dhabba toosa hayste ka dhursugi dadaalkee.
Dhayuhu ma arkayaan, dhegtuna way maqlaysaa.
Waana dhaxaluyaal, waana dhaxaluyaal. Kuwa dhiilki buuxshe dhiishii ka madhante dhabba Sahayste ka dhursugi dadaalkee.